Waa dagaal culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Boholo u dhexeeya ciidamada deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dadka deegaanka xoolo-dhaqatada ee maamulka Khaatumo oo dagaal culus kaga hortagay ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo markii hore weerar culus ku soo qaaday deegaanadan duleedka ka ah deegaanka Bohol. Dagaal xooggan iyo rasaas culus oo la isku adeegsaday dagaalkan iyo meelo fogfog oo si weyn looga maqlay dagaalkani kooban. Dagaalkan culus oo muddo saacadaha ka socday aagaga duleedka deegaanada deegaanka Bohola. Dadka deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo oo jawaab culus ka bixiyey weerarkii dhanka maamulka Somaliland uga yimid. Dhinaca kale, dagaal kooban oo ka dhacay ee deegaano ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag, deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal kooban oo ka dhacay duleedka Toga Boda Cadde, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka soo gaaray ciidamadii maamulka Somaliland ee dad deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo halkaasi weerar xooggan ku soo qaaday, iyo dadka deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo oo dagaal kaga jawaabay weerar dhanka iyo maamulka Somaliland uga yimid markii hore ay ku soo qaadeen ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Dagaalkan oo xooggiisa istaagay duhurkii iyo rasaas goosgoosa oo ilaa iyo galabta laga maqlayay aaga kooban. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee duleedka deegaanada ka ah deegaanka Bohol ee u dhexeeya ciidamada deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan, aagaga uu dagaalkani xooggiisu ka dhacay, halka lagu kala sugan yahay iyo xaalka aagagii deegaano ee lagu dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaallo culus ayaa ka dhacay duleedka deegaanada kaga beegan deegaanka Bohol oo u dhexeeya ciidamo dadka deegaanka xoolo-dhaqatada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dagaalkan oo si weyn looga dareemay ee deegaanada waqooyi ee kaga beegan deegaanka Bohola, si gaara deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland ee halkaasi ayaa dagaal koobani ku dhex maray dadka deegaanka ee xoolo-dhaqatada iyo sidoo kale ee ciidamo ka mid ahaa ee maamulka Somaliland oo weerar ku soo qaaday aagaga halkaasi ay ku sugnaayeen ee dadka xoolo-dhaqatada ee deegaanka maamulka Khaatumo ee hubaysana, sidoo kalena halkaasi ku sugnaa deegaanada aagaga xuduudaha ee Khaatumo iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in dad deegaan ah sidoo kalena ahaa xoolo-dhaqato ee maamulka Khaatumo ay dagaal ay kaga hortageen kadib markii ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ee halkaasi ka soo agdhawaaday, sidoo kalena halkaasi qorsheynayeen inay weerar xooggan ku soo qaadaan aagaga deegaanadaasi, iyadoo dagaal kooban si weyn uga dhacay aagaga deegaanada ee waqooyi kaga beegan aagaga deegaanada ee markaasi waqooyi bari kaga beegan halkaasi oo ay ku sugnaayeen markaasi dadka xoolo-dhaqatada ee maamulka Khaatumo. Dagaal xooggan iyo rasaas culus ayaa la isku adeegsaday dagaalkan, iyadoo meelo fogfog laga maqlaya dagaalkani ee muddo halkaasi ka socday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhanka Bohol iyo sidoo kale deegaanada markaasi ee ku teedsan uu dagaalkani xooggiisa ka dhacay u dhexeeyey ciidamada ee xoolo-dhaqatada ama deegaanka ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan markii hore ee ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen dadka xoolo-dhaqatada ah, balse halkaasi ee dagaal ay kaga hortageen kadib markii halkaasi ay ku sugnaayeen dad deegaanka ama xoolo-dhaqatada ee hubaysan, sidoo kalena halkaasi ee dagaal muddo socday uu ku dhex maray. Dagaalkan culus oo muddo saacadaha qaatay ayaa si weyn uga dhacay aagaga ee deegaanadan markaasi ku teedsan deegaanka Bohola, sidoo kalena ee halkaasi dagaalkan ee xooggiisa muddo kooban uu ka socday. Dagaalkan ayaa xoguhu tilmaamayaan in si weyn looga maqlay dhammaan deegaanada ku dhoweey halkaasi, sidoo kalena muddo saacadaha uu ku dhex maray ee labada dhinac halkaasi ee dagaalka halkaasi ee ka dhacay. Dhinaca kale, xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalada kooban ee inta u dhexaysa deegaanka Bohol iyo sidoo kale deegaanka Dararweyne ee halkaasi ay markaasi dib uga soo noqdeen dhowr jeer maanta.
Wararka ayaa tilmaamaya in dagaal kooban sidoo kale uu ka dhacay ee deegaano ka mid ah ee koonfurta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada aagaga xuduudaha Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan in dagaal kooban uu ka dhacay duleedka ee Toga Boda Cadde, iyadoo halkaasi ee khasaare dhimasho iyo dhaawacle uu ka soo gaaray ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi weerar ku qaaday saaka ee dad deegaan xoolodhaqato ahaa kana mid ahaa dhanka iyo maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ee ka mid a maamulka Somaliland ee khasaare uu ka soo gaaray dhimashada iyo dhaawaca ayaa halkaasi weerar ku qaaday markii hore dadka ee xoolodhaqatada ah ee ka soo jeeday dhanka iyo maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo dadka ee xoolodhaqatada ah ee ku sugnaa ee duleedka ee Toga Boda Cadde ee maamulka Khaatumo halkaasi ee ku sugnaa ay weerar markaasi ka war heleen dhanka iyo maamulka Somaliland, iyadoo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland markii hore weerarkani ku soo qaadeen iyagoo ku akeeyey aagaga halkaasi ay ku sugnaayeen dadka xoolodhaqatada ah ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo. Dagaal ayay kaga jawaabeen, iyadoo halkaasi dagaal ee muddo socday ugu dambeyn Somaliland uu ka soo gaaray ciidamadii weerarka ahaa ee maamulka Somaliland khasaaraha hal dhimasho iyo mid dhaawaca ee ciidamadii ee maamulka Somaliland, siday tilmaamayaan ilo ka agdhow aagagii iyo deegaanadii ay dagaalkani uu ka dhacay. Ciidamada ee ka mida maamulka Somaliland ayaa weerar gaadmaa saaka waxay ku soo qaadeen ee dad reer guuraa si gaarana deganaa ee Toga Boda Cadde, waxaana halkaasi isku dhaafsadeen rasaas noolnoola iyo dagaal muddo socday, waxaana halkaasi ku dhintay sida xoguhu ay tilmaamayaan hal askari oo ka mid ahaa ee ciidamadii maamulka Somaliland, halka mid kale uu ku dhaawacmay, sida ilo ka agdhow ay noo xaqiijinayaan goobaha dagaalka ee nala wadaagay xogta. Sidoo kale labadan askari ayaa ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi dagaalka xooggani ku soo qaaday dadka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo. Dagaalkan ayaa xooggiisa istaagay ee duhurnimadii maanta, iyadoo ilaa iyo galabta la maqlayay rasaas goosgoosa oo goobo fogfog laga maqlayay, sida ay soo warinayaan ilo ka agdhow goobaha iyo deegaanadana ay xiisadaha dagaal ee dib ugu soo noqnoqdeen. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal sidan oo kale duleedka deegaanadan ee Bohol iyo deegaanada ee ka agdhadhow ee dhanka iyo koonfurta gobolka Sanaaga ay dagaalo ay ku dhex mareen dadka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Waxa ay gebi ahaanba ee degan xaaladda xilligan ee goobihii dagaalka, waxaanay u muuqataa in mar kale halkaasi ay ka jiraan abaabulo dadka deegaanka xoolodhaqatada ah ee xuduudda deegaanada Khaatumo iyo Somaliland ee agaga halkaasi oo dhowr jeer ay dib ugu soo noqdeen dagaalla halkaasi ee muddo ka dhacayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi ay si weyn markaasi ugu soo noqnoqdaan dagaalada ee deegaanada ama deegaanada xuduudaha Khaatumo iyo Somaliland, waxaana ugu dambeeyey bil ka hor dagaal xooggan oo duleedka deegaanka Bohol ee ku dhex maray ciidamo ee ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi weerar ku qaaday dad deegaanka ee xoolodhaqato ahaa, waxaana sidoo kale markaasi ka horreeyey in xiisado dagaal oo ka soo kordhay dhanka iyo deegaanka Bohol ee horey ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland uga afduubteen markaasi duleedka deegaanka Bohol deegaano uga beegana saddex ee ka mid ahaa ee dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo, iyada oo ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo isla saacado gudaheeda kaga jawaabeen ee bil iyo bar ka hor isla saddex qof oo maxaabiis ah oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeda duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn markaasi ee labada dhinac saacado gudaheeda ay gacanta ugu dhigeen maxaabiistan, sidoo kalena ee soo bandhigay. Sidoo kale waxa ee dib u soo noqda dagaalada kooban iyo sidoo kale deegaanada halkaasi. Sidoo kale waxa ee ka horreeyey dagaallo xooggan oo ka dhacay inta u dhexaysa Ceergaabo iyo deegaanka Dhuulmadare, halkaasi oo dagaal saacado badan qaatay ay horey ugu dhex maray ciidamo ee dadka deegaanka xoolodhaqatada ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo dhowr jeer halkaasi isku dayo weeraraha ku qaaday, sidoo kalena kala kulmay jawaabta dagaal adaga dadka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo ee deegaanada dhanka iyo gobolka Sanaag.
Wararka ayaa tilmaamayay gebi ahaan bay degan tahay xiisadda iyo xaaladda xilligan ee deegaanada dagaalada kooban ay ka dhaceen ee si gaara ugu dhow duleedka deegaanada Bohol iyo sidoo kale duleedka deegaanada Kubeega iyo sidoo kale duleedka ee deegaanka Toga Bodacadda iyo aagaga halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Gebi ahaanba waxaa xiisadaha iyo dagaalada kookooban ee inta badan ka dhaca deegaanada xuduudaha iyo sidoo kale deegaanada sida weyn halkaasi inta badan ee markaasi ay dadka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo ay kaga jawaabaan dagaal xooggan, kadib markii isku dayo badan Somaliland dhankeeda ay weeraro ku soo qaada dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee halkaasi ee dhowr jeer ay dagaallo xooggani ku dhex mareen, iyadoo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in gurmadyo ciidan ay gaareen deegaanada xuduudda Khaatumo iyo Somaliland ee duleedka deegaanka Bohol iyo sidoo kale deegaanada kale ee koonfurta gobolka Sanaaga, sidoo kalena xuduudda Khaatumo iyo Somaliland ee aagaga deegaanadaasi xiisada dagaal iyo dagaalkii koobnaa maanta si weyn uga dhacay ee aagaga halkaasi.